Male nusqaan.
Nasiixooya waryaninka xaado male nusqaan.
Samada laga naadi nasiibkaagiyo najaaxay.
Nasiibka nasiibkaadiyo
Nasiibkaagiyo najaaxay.
Samada laga naadi nasiibkaadiyo najaaxa.
Nimcaysatayehe Allow guurka ku nagee.
Nimcaysatayehe
Nimcaysatayehe Allow
guurka ku nagee.
Adiyo najmiga ahaada ku noolaada nolol
Nolol qabo.
Oo waa nasiibkiina ku noolaada nabad iyo khayr.
Oo waa nasiibkiina ku noolaada nabad iyo khayr.
Waa nasiibkiina
Noolaada nabad iyo khayr. Oo waa nasiibkiina ku noolaada nabad iyo khayr.
Nabad iyo khayr. Waa nasiibkiina ku noolaada nabad iyo khayr.
Gambaado.
Markay gacalaadu isguursaysa lama gambaado.
Markay gacalado isguursaysa lama gambaado.
Garaadka ahaadaba goobta lala yimaad.
Habba garaadka hadaba goobta lala yimaad.
Gabay waxaad hehaysaba goobta lala yimaad.
Gabay waxaad heysaba goobta lala yimaad. Waana kan.
Galabta gacal baa isguur, galabta gacalaada isguursaysa baanu imid.
Galabta gacalada isguursaysa baanu imid.
Gadaal u naqa mahayaani goongantaa la reebin.
Gadaal u noqo mahayaan goongantaa la reebin. Waa runteed.
Gabadha iyo wiilkaba ha i gudbo oo yihiin.
Gabadha iyo wiilku waa ee gudbooyin. Run run.
Balya gacalta hooyaba hay gaaru leeyihiin.
Oo hambalya gacanta hooyabay gaaru leeyihiin. Sax sax.
Allaha guuleheeya guurkooda galabta dhacay.
Allaha guuleeya guurkooda galabta dhacay.
Baan ka nahay dhammaan.
Habaryar meherka hada maqsuud baan ka nahay dhammaan.
Habaryar meherka haga maqsuud baan ka nahay dhammaan.
Habaryar meherka hada maqsuud baan ka nahay dhammaan.
Waxaase maamula yaro hooskaaga magaca dheer.
Waxaase maamula yaro hooskaada magaca dheer.
Madaxda reer Tibyahaan iyo mas'uuliyiinta sare dhammaan.
Madaxda reer Tibyaha iyo mas'uuliyiintii oo dhammaan.
Madaxda reer Tibyahaan iyo mas'uuliyiinta sare dhammaan.
Madaxda reer Tibyaha iyo mas'uuliyiinta sare dhammaan.
Macallimiinta ahaada mudnaahan bay ku siinayaan.
Macallimiinta ahaada mudnaan bay ku siinayaan.
Oo macallin Caashana sigaar baanu marinayaa.
Macallin Caashana sigaar baanu marinayaa. Mari.
Annaka maaseheeyaro hooskaaga maanta
شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Jazaa Allahu khayran, macalin Cilmi. Haddana waxaan maaragtay bilaabanaynaa, waan gudagelaynaa sidii dhaqanka maaragtay Soomaalida uu ahaa in aan ku wareejiyo akhyaartii kala dooni lahayd gabadha. Hadda waxaan ku wareejinayaa Maxamed Aadan Gaas oo doonaya gabadha. Fadal adar.
الحمد لله، الحمد لله وثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Akhyaarta ka soo qayb gashay oo islaamka, dadka islaamka, rag iyo dumar oo meesha iskugu timid, waxaan jeclay marka hore inaan ku salaamo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ka horumarsanayaa, waxaan u malayn meeshaan horta way nasiib badan tahay, dadka Soomaaliyadana xaq badan bay ku leedahay. Lamaanihii lagu bilaabay saan dareemahayo jiilkii saddexaad baa meeshaan hadda yaa socda oo isku aroosahaya. Kii labaad way dhaaftay, waa kii saddexaad. Waxaad moodaa marka alxamdulilaah intaasoo islaama oo qoysa oo la dhisay oo Soomaali ah oo islaam oo iskugu timid waa mahad weyn weeye. Ilaahayna anuu sidaa noogu sii wadaanu rajaynaynaa haddii Alla idmo. Intaas waxaa kaloo iisii dheer, anagu mujtamac Soomaaliya aanu ahayn, dalkeenniina waan ka nimid. Waxaad moodaa Soomaaliya iyo meeshii aan ka nimidna dhiiggaa yaacahaya oo isqabtay. Intaas waxaan kaga horumarsanahayay dee dad islaam aan nahay, waxaa laga yaabaa ummaddan oo dad islaama weeye meeshii aanu ka nimid. Hal faatixa aanu u wada marno si Ilaahay dhiigooda u kala qaboojiyo, qalbigooda isu furo. Qof dad badan oo islaama laga yaabaa ama Alla wax ka aqbali karaya inay ku jiraan. Marka arrintaas Ilaahay inuu naga aqbalo, dadkana dhiigooda Alla kala qaboojiyo. Ehel weeye, ehelnimadoodii iyo walaalnimadooda iyo derisnimadooda iyo diintoodii iyo caqiidadooda in Ilaahay mataqaanaa ku soo celiyo. Aan hal faatixa aanu u maro. Haddii mawduceeni aan dib ugu noqdo, dadka soo qaybgalayaasha waktigoodii usoo huray oo waktiga weliba maanta ay tahay in waktigu aada u adag yahay oo ay baraf tahay oo waktigooda usoo huray oo meesha yimid, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo waktigiina qaaliga ah oo aad usoo hurteen. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan gudageli doonistii sidii dhaqanka ahayd. Gabdhaha haddii la kala doonayo, Soomaalidu dhaqan iyo caaday leedahay. Labada lamaane labadaba waalid baanu ahay, gabadha abti baanu ahay, wiilkana adeer baanu ahay. Marka waxaan marka rabaa wiilka anigoo ka socda eheladii wiilka iyo oo oday leh oo habar leh oo sodog leh oo seedi leh oo dhammaantood hadda magacyadooda aanu mataqaana sida qarab akhribka uu yahay aana soo wada mataqaana kaamili karin. Cabdilatiif Maxamed, Cabdiwakiil Maxamed Maxamed baan u doonaynaa gabadha la yidhaahdo Nasteexo Cabdilatiif Maxamed.
Waxaan doonaynaa gabadhaa in la siiyo ehelnimada iyo sidii awlay ahay sharafkii iyo karaamada in lagula siiyo. Arrintaas baanu rajaynaynaa, insha Allah.
Jazaha Allahu khayr, adeer. Waxa weeye waxaan rajeynayaa inay aqbali doonaan. Haddana waxaan insha Allah ku wareejinayaa adeer Xaydar oo maaragtay ka jawaabaya su-aashaas la weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaana weydiistay gabadh la yihahda Nicimo Maxamed Cabdi Nasteexo Cabdilatiif Maxamed. Waxaana nala weydiistay Cabdiwakiil Maxamed Cabdi. Odayga waxaan u sheegayaa, gabadha meesha ka timid qori baa laga baxshaa akea marka hore. Isagu dagaal buu ka dacway, dagaal baan ku jiraa, qoriga baa laga rabaa, kabacdi hala heshiiyo. Gabadhaa waa bixinay, Nasteexo Cabdilatiif Maxamed waa bixinay, Cabdiwakiil Maxamed Cabdina waa siinay, meherkeeda waa ku daray.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waxaan ku wareejinayaa adeer si uu ugu mahadceliyo, maadaama la siiyey gabadhii, meherkiina loo raaciyey.
Maasha Allah, asagoo mahadsan. Waxaan doonaynaa markaa dee meherkii waaba loo hormariyey inaa mataqaanaa iyadana laysu kaanaa raaciyo gabadhii meherkeedii lala ogolaado in mataqaanaa caqdiga maanta uu dhaco, insha Allah.
Waa la israaciyey bixintii iyo meherkiiba, mahadcelintii.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah, sida wanaagsan oo karaamada leh oo sharafka leh oo gabadhii aada noo siiseen ayaad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Haddana waa soo gabagabowday. Waxaan ku wareejinayaa sheikha in gabadhaas iyo wiilka isku meheriyo oo guri khayr qaba meeshaas ka soo baxo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Marka koowaad, insha Allah, intaanan istiftaax gelin, wakaalada gabadha aabbaheed baa jooga oo waxa weeyaan ii wakiishay oo diyaar, markhaatigiina waa wada joogaayo, dadkan oo dhan ba ah oo shuhuud ah, wiilkii, gabadhii iyo ridahoodii iyo dadkoodii oo dhan haddi maasha Allah waa diyaar. Marka caqdigaan ridi doonaa biidni Illahi alkariim, kadibna kelimo yar oo gaaban baan raacinayaa biidni Illahi alkariim. Caqdiga waxaan mari doonaa sida sunnada ah oo istiftaax iyo khudbatulxaaja iyo waxa weeyaan siiqada carabiga aan mari doonaa insha Allah, ma dhib badna, kadibna waa taakiidinayna biidni Illahi alkariim. Ina alxamda lilah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عبد الوكيل، زوجتك وأنكحتك نستيحة عبد اللطيف محمد، وذلك بوكالة وليها إياي، ومقدار مهرها 80 جراما ذهبا. هل قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟
آه، قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر.
ما شاء الله.
Cabdiwakiil, waxaan kuu guuriyey, kugu nikaaxiyey oo la yidhaahdo Nasteexo Cabdilatiif Maxamed, oo weligeedu ii wakiishay inaan kugu meheriyo, meherkeeduna uu yahay 80 garaam oo dahab ah. Waa kuu guuriyey, ma aqbal?
Haa, waan aqbalay.
Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi khayr. Maasha Allah. Reerka Allah barakeeyo, khayrkii wanaagga Allah waafajiyo, reerkii khayr iyo wanaag ku dhismaya diin Ilaahay ha ka dhigo, kuwii khayrkii wanaagga isu kaashada oo isku caawiya Allah ka dhigo, wanaagga ay kala rajaynahayaan iyo khayrka guurku uu leeyahay oo dhan Allah siiyo, awlaad iyo uba saalixa Allah siiyo. Waxaan u dardaarmaynaa dhammaan, marka waa naftayda naftiinaba idin dardaarmahaya cabsida Alle. Marka labaadna qof walba oo ka mid ah zawjeynka xuquuqda Ilaahay saaray iyo waajibka Ilaahay saaray inay gutaan oo ilaaliyaan, oy diinta ku ilaaliyaan, oo dhaqanka suuban waxa weeyaan ay ku ilaaliyaan, oo qaraabanimadii ehelnimada ilaaliyaan, oo reerkooda ay ka dhigaan reer diin iyo wanaag lagu aasaasay kuna sii jira biidni Illahi alkariim. Guurku waa sakan, waxa weeyaan waa naxariis, waa raxmad bayna zawjayn, labada qof oo isguursatay, waa deegaan iyo waxa weeyaan sakan labadii qof ay kala helhayaan iyo nasiino, waa guri lagu nasbo oo waxa weeyaan labadii qofba ay waxa weeyaan raaxadoodii iyo sakiinadoodii iyo wanaagga ay ka helhayaan, waa cifo iyo dhowrsoonaan, waa nasli iyo waxa weeyaan taran ummadda la tarminahayo oo la badinahayo. Wanaaggaas faraha badan oo guurku leeyahay si loo helo waxaa loo baahan yahay in wanaag iyo khayrka insha Allahu tacaala guryaha islaamka lagu ilaaliyo, guurka la badiyo, la sahlo, waxa weeyaan laga qayb qaato, la dhiiriyo biidni Illahi alkariim. Dardaarankeennuna kaas weeye. Khayrkii wanaaggana Allahna waafajiyo. Odayaashan ku wareejinahayaa iyo wixii duca iyo waxa weeyaan dardaaran kala insha Allah haddii jirto.
Jazahu Allahu khayr sheikha. Reerkaana reer barakaysa Allah ka dhigo, aakhiriya adduunka maaragtay awlaad saalixiina, kuwii anfaca diintooda iyo dalkoodaba.